Oo keliya halka cid allaale iyo cid adduunyaal ciddii ka hor timaada waa dilaya. Ilaa may noqoto walaaladii, may noqoto, muu boqorka guud noqdo, muu caaqilkiisa noqdo, muu inaadeerkii noqdo, wuu dilaya. Wallaahi wuu dilaya iyo bilaahi tallah. Waayo, waxba gacanta uguma jiraan. Keliya waxaa gacanta ugu jira qofkii naga hor yimaada nooc calaamadii bis. Intaasaa gacanta ugu jirta, qofkii naga hor yimaada nooc calaamadii. Suldaankii baa ka cararay, boqorkii baa ka cararay, intaasoo kale oo aynaan ogeyn oo haddii Ilahay kure baa wada cararay. Saraakiishii baa la leynayey, cuqaashii baa la leynayey, ganacsatadii baa la leynayaa. Waa tabtii Yaman ka dhacday. Professor baa noolayn, sarkaal baa noolayn, janan baa noolayn, shiikh baa noolayn, ganacsadaa noolayn, intaa waa la dhammaynaya. Nin garbood baa noolayn, waa la xididasiibay ummadda. Markaasaa waxaa hadhay dad la bajiqiyey oo khalaas gorada laalaadinayo oo aan noolaana bes uun u nool, aan noolaana keliya. Jeelasha wixii laga dukumiintiyadii laga diyaariyey ee jeelasha ay ku sameeyeen wiilal yaryar, markay dadkii waaweynaa dhameeyeen, carruurtii bay jeelasha inta ka bixiyeen ku xasuuqeen. Waxaan imisa digay, imisaa laga digay. Waxaan ilaa iyo war Imaaraad haynoo keenin, war Imaaraad ilaa iyo dowladdii Farmaajaa laga digay, ilaa iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee horaa laga dilay. Ma dhadhowo, waxaan kuma ekaanayso deegaankan, waa ka dhex baxaysaa, gobol walba waa gaadhaysa, gobol walba way gaadhaysa. Ninbaa waxaa laga yaabaa caawa inuu Deni ku taageeraya qabiil, wallaahi inuusan adiga ku badbaadin oo kaa uu dilay caawa iyo adiga inuusan kala jeclayn. Deni noloshiisa meel buu saartay, dalkan dan kama leh, dadkan dal kama leh. Imaaraadku degan yahay, caruurihiisii iyo reerihiisii geystay, tuubadaa iyo dhiiggaa intuu jiqi karayana wuu jiqayaa. Maalintuu layska dhiciyana waa tegayaa, halkaas ku noolaanay. Ninka qabiil ku taageerayow waa fallaar kugu maqan, wallaahi aday kugu maqanta. Marka ilmaada hayaa, hawshan waa la sugayey, waa wax la sugayey. Dekadaha iyo khayraadka iyo macdanta iyo dhulkaasayna u socota, wax kaloo ma socoto. Ninkaasuna macdanta iyo khayraadka iyo dee talada dhulkayga anaale, taladaydana anaale, intaas ku dhintay. Intaana kuwo kaloo badan baa u dhimanaya, kuwo kaloo badan oo saraakiil leh, oo culimo leh, oo ganacsato leh, oo nindheergarad leh, oo boqorro leh, oo suldaamo leh baa u dhimanaysa. Waaba dhaqanka Imaaraadka oo cid walba leh, qabiil walba leh. Hawshaasu maanta maantay ugu dhowda, maalinkaa maanta way ugu dhowda. Waa idin salaamay.
Kale hadduusan qaadanayn.
Hadda doondoonisu uma baahna, arrintan waa iska caddahay. Tala waxay u taallaa madaqada iyo dadka ku nool iyo siday uga tashan lahaayeen.
Inaad u kaaydi haddaa soo gashay doono.
War ma mar hore anigo qolka soo koray, waa laga tuuray mar hore aan soo koray.
Waxaana weeye in hadda wax layska falanqeeyo wax macnaha ma kordhinayso. Muhiimaddu waxay u taallaa dadka meesha ku nool. Maanta haddii halgarboodkoodii, isimadoodii dee la beegsanayo oo horena loo beegsaday oo looga aamusay, dee dhila garcatay wasmo horey ku nabad gashay weeyaan. Oo wixii haddii ay gacanta iska socoto oo maalin walba la iska sii eegto, haddee waxaa ka dambaysa waa caqwaabo xumo iyo caqli xumo waxa laga eeganaya.
Jojo muud iigal, 2 daqiiqa un baa hadlayaa, wax badan ma
Marka waxaan odhan lahaa hala tashto, hala tashto niyo, hala tashto.
War Mr. Anytime, sorry, wax yar baan hadlayaa, wax yar waana tegayaaba, waaba idinka tegayaa. Warniyo horta anu laba arrin. Horta wixii laga hadlaayay oo dhan maanta oo laga doodayay, rag badan baa rabay inaan su'aalo adag hordhigo oo aan hadduu la ku roon yahay meel aysan waxba ka eegeyn aan tusiyo, laakiin dee dadkii waa tageen horta. Laakiin anu laba arrin baa hadda idinkugu soo laabtay. Ninkan Ceergaabahan waa nin mahadsan weeye, dadka qodob ka hadlayo, wax muhiim dadka u sheegaya ma soo qabanayo, dad kaluu meesha isaga hayaa. Laba arrin baan arrinta koowaad waxa weeye, wani horta Soomaali dhaqan waxay leedahay oo ah arrintan markay cusub tahay ama ugubay tahay ama wax markay dhacaan, habeenkaa la wadwadaa meelaha wax laga shisheegaa, kadibna beri waa la iska iloobaya. Waa dhaqan Soomaali. Horta tan waxaan leeyahay, haddii sidaa laydinkugu aamuso ama sidaa inta loo aamuso, cid walba horta dhibkaa geysay ama hadduu Ilaah kura ka qayb qaadato, haddii si ladiin aamuso, aad caawa intaad qaqaylisaan carada cidaa kula dhacdaan aad garan weydaan oo beri aad iska ilowdaanna, dee waa wax hore usoo dhici jiray.
Haddana lama qariibsanayo. Taa waxa weeye, waxaan leeyahay dadkan, maxaa la dhahaa, arrintaa arrintaa laga feejigsanaado.
Aduu horta yaa tahay? Bal aduu iscaddee horta.
Aniga Dhubaanta arrintaa laga feejigsanaado. Hadduu qodobka labaada waxay tahay oo aan rabo inaan ka hadlo, Master Anytime maanta waxaa ogaaday inuu yahay nin Warsangeli sax ah oo reerkaa ka dhashay. Maanta unbaa ogaaday wallahi. Awal hore waxaan u malayn jiray fuusta caadi ah inuu yahay, laakiin waxaan ka ogaaday laba shay kalena waa ogaaday: Libax Laas Qoray inuusan ahayn Warsangeli ama inuu yahay qof neceb xun ama dee ka qaaday reerka inuu yahay. Labadaas maanta ogaaday. Waana idin sii salaamayaa, kheyr baa idiin rajeynaya insha Allah.
Kelmad dhowr jeer halka
Dhig bal.
Ii kaadi.
Kelmadda keliya aan idhaahdo. Waxaan maqlayeele caaqil hebel iyo boqor hebel iyo suldaan hebel iyo suldaan hebel iyo boqor hebel waa inta la doonayo in inta labada qabiil la isku mashquuliyo, la isku laayo, dagaalka loo dhex raaco, dadka la isku dilo. He doesn't care ninkani, danka male. Boqor baa tidhi haddaad walaaladii. Marka bahasha in talada laga buuxsaday u baahan tahay, in qabiil la isugu mashquuliyo oo haddii 500 oo Warsangeli iyo 500 oo Majeerteen dhibato, dan kama leh. Meeshii maafiya qabsatay, waa maafiya ninkan, waa maafiya. 2000 oo wiil oo Majeerteen haddaad caawi disho, dan kama le. Isagoo hawshiisi waa wataa. Marka bahasha inta la miisaamo oo la fadhiisiiyo sidii Warsangeli ka yeelayay iyo siduu uga tashanayo, dee waa qabiile, isagu odhan maayo saa ha yeeleen, afkayga maahe. Laakiin nin miskiina oo in adeerkaada oo isagiiba yaaban inaad cadhada kula dhacdo, macna samayn waxba kordhin mayso, waxba kordhin mayso. Waxaan halkaa u leeyahay raggii halkan lahaa waxbaanu dilanaado, waanu soo arkoosana.
Dagaalka gala waxaan kuu sheegayaa, reer walba isima waa leeyahay, odayaal waa leeyahay. Ninka kana ninkii baroortay iyo ninkii ooye iyo dee annaga falaysa midna. Ninkaa ninbaa dilay, ninkaa dilayna iyo reerkiisa baa xisaabi noo taallaa, annagaa reerkiisa ah. Ilaahay u naxariistaan leenahay isaga caaqilka. Nin ma ahayne niman buu ahaa, rag badan buu dhigmay, nin sharaf leh buu ahaa, caaqila loo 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 Ayay ogaasay
Dhiga bal isu gegeysto.
Inaadan waa lagu siinayaa Ogeslaboy.
Loo ooyi maayo, laakiin macnaha ama qabiil ha noqoto iyo tan ha noqoto iyo dee TikTok annaga waxba ka dhihi mayno, laakiin ninkaa rag isagoo kale ama nin maaha xataa niman baa u dhimanaya oo reer macnihii ninkaa madaxa eedda saartay ah, niman baa u dhimanaya.
Waa idin waa idin salaamay, waa kaa hormaraya, sug, hadalkayga waa qodobaynaya.
Ogeslaboy, ma iga hormaraysaa? Haye Siida.
Sug. Horta meeshaan anagu horta tacsi horta 2005 iyo shantiiba tacsida tan nagu bilaabatay. Dadka u haysto annaga waxaa kan wax cusub horta sibrays uma haysano. Duqeyn baa ka dhacday 2005-tii ee Majayahan Galgalaa duqeyni ka dhacday, Boosaasaa saraakiil lagu toogtay 2009 sideedii 2000 iyo Dani markuu la dooranayay sideed nin oo nabadoonaa baa dhintay. Horta waxa la fiican ma noqonayaa, Allaha u naxariistee, caaqilka maanta mid kii ugu dambeeyey oo la dilo miyuu noqonayaa? Horta waa su-aasha anigu aan dadkan weydiinayo, kii ugu daweeyey miyuu noqonayaa mase waa sii soconayaan ilaa kuwii hore baa la dili jiray? Waa su-aalaha aniga ii taagan aan idin weydiinaya, ama meeshaan iskama hadlo. Kaas waa qodob. Ma wuxuu noqonayaa nin dee tol ka dhashay sidii kuwa sideed baa dhintay Boosaaso, aad ogtihiin, oo lagu dilay. Majayahan waad ogtihiin wixii ka dhacay Galgala, maxaan ku mashruuc Cabdullaahi Axmed Jaamac hogaaminayo oo dowladdii Faroole ahay oo baa lagu duulay, waad ka ogey, dad baa lagu laayay. Boosaasaa salaanta lagaga toogtay saraakiil oo iyagoo macnihii ciidanka BS laysay, aad ogtihiin. Marka ma noqonayaa kii ugu dambeeyey oo la dilo? Ma noqonayaa? Dastuurka Puntland waxaa lagu qoray 2012-kii qofkii Warsangeli ah oo dhaqdhaqaaqaya, siyaasi ha ahaado, nabadoon ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, waa dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Anigu kuma qorin, dastuurka Puntland way ku qoran tahay inaan xitaa maxkamad lasoo taagin ee salaanta laga toogto, bartiisa in lagu toogto. Wax miyuu ka bedelayaa kuwii hore? Waa su-aalaha anigu aan isweydiinaya, ummaddana aan weydiinaya. Macnaha halkan inaan anagu aanu wax iska hadallo ma jecli, laakiin su-aalahan waan isweydiinaya aniga.
Waa su-aalaha aan isweydiinayo. Ma kii u dambeeyuu noqon lahaa, mase kuwa badan baa jira oo la toogan doonaa wiigaan? Waa su-aalaha taagan. Waxaa kaloo jira, keligii maaha, rag badan baa la laynayaa. Nin kasta oo Warsangeley wax u ah, nin kasta oo mandaqada Sanaag ku jiro, ama siyaasi ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ama ganacsade ha ahaado, salaanta laga calaamadinaya, bartiisana lagu tooganaya. Dastuurka Puntland bay ku qorantay, anigu kuma qorin. Marka waxaan rabnaa wax ma laga bedelaya arrinkan, mase arrinkan waa sii soconaya? Aniga waxay dhahaan dadka ugu ilneer baa dadka ugu ayaan daran. Maalintii bil ka hor baan sheegay arrinkan inuu dhacaayo. Waxaa dhahdaa, war meesha ka kacooy, war waxbaa soo socda, war dadku hays hubeeye. Layma dhegaysto. Waxaa lay dhahaa waxa weeye waqooyi bari bay taagee dhaha, waa horgalaad, mana hadli karaan, ha mana hadli karaan oo af Soomaaligooda dhulka aanu ka dhiimano kama dhiiman karaan. Haddaba ma wuxuu noqonayaa qofkii u dameeyey oo la dilo? Waa su-aalaha aniga ii taagan. Mase iyaga oo dhan, kan Laasqoray jooga iyo kan Baran jooga iyo kan Garowe jooga, ma dil bay ku wada xukuman yihiin? Waa su-aalaha anigu aan isweydiinayo oo ii taagan weli. Iyagoo dhan ma dil bay ku wada xukuman yihiin? Waa su-aalaha aniga ii taagan oo aan ummadda Islaamka weydiinayo. Qodobkayga kale aan uga baxaya waxa weeye,